Munaasabadda 26-ka Juun waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara dee caawa dee halkan uga hambalyo ugu dirayaa inta madashan joogta ee aan hortooda ka hadlayo, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyayaasha golayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee faraha badan ee qaranka, madaxweynayaasha, madaxweyne ku-xigeenyaashii hore, guddoomiyayaashii hore golayaasha iyo saaxiibada aanu isku da'da ahayn oo halkan qaarkood fadhiyaan caawa. Baan u wada mahadnaqayaa iyo intiina kaleba, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum mar labaad. Intaa kadib, waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26-ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko, anigoo aan hadalkii Axmed Ismaaciil Samatar canjarafaynin, aan maxay to ka khaldayn, inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka. Inaynu taa xaqiiqsanno ayaan u arkaa in loo baahan yahay. Ma aha siduu u yidhi micnaheedu inaynaan maalmo kale oo qaran lahayn. Maalmaheena kale qaranka mid walba inta ay mudan tahay iyo inta loo baahan yahay in la xoojiyo oo la mariyo ayay u baahan tahay munaasabaddeeda. Laakiin tan waxaan u arkaa inay munaasabadda ugu muhiimsan ay tahay. Ujeed sababta aan u idhina sidaa uu isaguba u arkayey, waxaan u arkaa midda keliya ee aan wax khilaafi ka taagnayn. Bini aadan baynu nahado, khilaafku dee waa u dhalannay, laakiin dee maalmo aan isku khilaafsannahay baa jira oo lagu kala duwan yahay baa jira. Maalinta aynaan isku khilaafsanayn ee reer Somaliland wada ogol yahay, ee loo wada dabaaldegay, ee loo wada cayaaray, ee loo soo wada jeeday, waa maalinta 26 June. Maantana cid diidi kartaa midda uun caqligu ka suuray oo si kale waxu eegaya mooyaane aan cidina diidi karin oo cidina ka hor imaan karin. Ragga iyaga qaarkood annagunbaa xasuusan qiiradii iyo xamaasadii iyo waxyaalihii halkaa ka dhacay. In qarannimadeennu meesha ay ka dhalan karto ama ka hagaagi karto ama ka soo dhowaan kartana in la eega waa u baahan tahay. Waa arrin muhiima oo qadiyadda aynu iyo halganka aynu ku jirro ee aqoonsigeenna iyo madax bannaanideenna aynugu jirro ay wax weyn ka tari karto, wax weyn meel weyn kaga jirto ka qabanaysa. Intaasun baan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.